Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka galabnimo TV-ga Dalsan, waxaa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka socota rugta warshadaha iyo sidoo kale shidaalka dalkaasi Qatar. Kulan lagu taageerayey maamulka Hiiraan State ayaa lagu qabtay caasimada dalka Sweden, Stockholm. Warbixinada sidoo kale idinkugu haynan waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Cabudwaaqa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xilka qaadista guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii ee degmadaasi. Intaasoo qodobadani wararka ugu waaweynaa daawadeel, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Waxaanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaasina ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kasoo kicitimay degmada Maxaas oo kulamadii ugu dambeeyey oo la qaatay odayaashii waxgaradka iyo siyaasiyiinta degmada Maxaas iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduuda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa kulamo waxaa la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka, isagoona ku borin doonaa in dib dagaalka loo bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka socota rugta warshadaha iyo ganacsiga ee dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa kulankan kii ka horreeyay waxa uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan iyo sidoo kale arrimaha dowladda dalka Qatar ay ka taakulayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale labada mas-uul ayay ka wada hadleen dhinaca ka socotay shirka qaar ka mid a saraakiisha xarunta rugta ganacsiga ee warshadaha dalka Qatar, iyaguna isla soo qaaday sidii dowladda dalka Qatar ganacsatadeeda u maalgashan lahayn gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay taliyaha taliska guud ee ciidamada dalkaasi Qatar oo ay ka wada hadleen sidii dowladda Soomaaliya loogu taakulayn lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Waa kulan lagu taageerayey maamulka Hiiraan State ayaa lagu qabtay Stockholm, caasimada dalka Sweden. Ikraana Calikaar ayaa warkan inoo soo dirtay.
Magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden waxaa horaantii toddobaadkan lagu qabtay kulan lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo maamul goboleedka Hiiraan State ee Soomaaliya. Kulankan oo ah mid ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan taageerayaasha maamulkaasi, ayaa waxaa halkaasi khudbado isugu jira taageero iyo dardaaran kasoo jeediyey aqoon-yahano, waxgarad iyo haweenka reer Hiiraan State, kuwa oo dhammaantood muujiyey taageerada hagarla-aanta ah ee u hayaan maamulka hogaamiye Cali Jeyte ee Hiiraan State.
Waxaan halkan tahniyad iyo mar labaad aan u tahniyadaynayaa madaxweynahayga Cali Jeyte Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cusmaan Cabdalle Inji, oon leeyahay waad guulaysateene guulaysta. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, gabdhaha Macawisley waxay xeer u leeyihiin xishood badan, xaqdhowran, xanaaq lahayn.
Waxaan aaminsanahay sida rabitaanka Soomaaliyeed haddii la diido, cadaalad haddii la diido, waxaa imanaysa horumar xumo, waxaa imanaysa baahi. Rabitaanka bulshadu waa muqadas. Waxaan aaminsanahay in rabitaanka gobolka Hiiraan uu yahay rabitaanka ka jira gobolka Khaatumo State. Taasaan aaminsanahay in la taageero waa wax waajiba. Sida gabadha halkan inooga sheegtay Luul, waxa weeye Waxa weeye dadkaas waa dadka Soomaali baray in lala dagaalami karo argagixisada arxanka la ee ummadda Soomaaliyeed baabi'isay.
Waxaan halkan caawa aan leeyahay oo aan fariin uga dirayaa ama aan ku midaysanahay reer Hiiraan oo dhan inaan u taagannahay, aan garab taagannahayna Hiiraan State. Waxa qofuu ahaa ma aqaano, laakiin qofaa wuxuu yidhi ani Hiiraan State markaa maqlay waxay ahayd Allaha u naxariisto Laqanya markuu Stockholm imaanayay sanadkii, ma xasuusto runtii, waagii Cumar Xaashi iyo Allaha u naxariistay asagana markuu naga tegey waa tii lagu dilay Beledweyne, Allah u naxariista kulligood. Waagaas aan Hiiraan State maqlay waxay ahayd fakirkoodii ay ku riyoonayeen waagaas noola yimaadeen. Waxay ahayd mar hore in la rumeeyo, laakiin wax walba waqtigaa qoro, Ilaahaana ku shaqale. Laakiin waxaan is leeyahay reer Hiiraan waxay jeclaayeen Soomaalinimada.
Waxaan kaloo intaanan hadalkayga sii gudagelin aan aad iyo aad u salaamayaa, bal iga gaarsiiyey reer Hiiraanow, Guddoomiye Cali Jeyte. Ninkaas iyo rag la mida waxayna bareen Soomaaliya in la xoreyn karo ayayna bareen. Runtii Cali Jeyte waa ninkana baray iyo reer Hiiraan iyo macawisleyda reer Hiiraan waa ragga rajana geliyey Soomaaliya, rajadeeda dadkiina geliyey waaye oo na tusay in nabadiidka laga sifayn karo Soomaaliya.
Waxaan caawa meeshaan u joognaana waxa weeye Hiiraan State inaan taageerno iyo maamulka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Walaalayaal, Hiiraan sida aad la socotaan wuxuu ahaa meeshii SYL ay ku heshiisay.
Ugu dambeyntiina xafladan ayaa ku soo ilaatay jawi wanaagsan, iyadoo dadkii halkaasi isugu yimid ay maqsuud ka ahaayeen taageerada ay u hayaan maamulka Hiiraan State ee Cali Jeyte.
Hiiraan State iyo raggii hilka lagu yaqiin, hambalyanaga hooyo waydin hanweynahe.
Shacabka ku dhaqan degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xilka qaadistii guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii degmada Cabuudwaaq. Waryaheeni Raad ayaa warkan Cabuudwaaq inooga soo diray.
Khilaaf maalmahana jiray oo u dhexeeya xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa ayaa xalay sababtay in xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ay sheegeen inay xilki ka qaadeen guddoomiyihii degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Diiriye. Dhanka kale, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaguna kulan yeeshay ayaa diiday ama beeniyey xilka qaadistaasi, waxayna sheegeen inaysan jirin wax xil ah oo laga qaaday guddoomiyihii ku-xigeenkiisi. Khilaafkaasi ayaa taagnaa saacadihii u dambeeyey, iyadoo xubno ka mid ah xildhibaanadii sheegay inay xil ka qaadeen guddoomiyihii ku-xigeenkiisi ay soo saareen warqad ay ku sheegeen guddiga doorashada ay markaasi ay qabanqaabinayaan ama ay qabanayaan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Xubnihii hore oo guddoomiyihii ku-xigeenkiina sidaasi looga tagay ama sidaasi xilka looga qaaday ayaa bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud waxaan weydiinay aragtiyahooda kala duwan. Dhanka kale, waxay sidoo kale bulshadu ay ka hadleen hadal xalay ka soo yeeray guddoomiyihii xubno ka mid ah xildhibaanada ay sheegeen inay xil ka qaadeen, halka xubno kalena ay diideen ee Muxiidiin Aadan Weli ee markaasi ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid inuu markaasi ka dambeeyey falal dil ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafyada xilligaani ka dhex jira xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq, eedaasi uu jeediyey guddoomiyihii degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale arrimo kale.
Walaalo, waxaan u arkaa aniga aragtidayda ragga xalay yidhi waxbaan ka qaaday. Waxaan arkayay afar xubnood oo golaha deegaanka ka tirsan.
Warka galibnimo TV-ga Dalsan oo nagaynta.